Golaha wasiirada maanta in la ansixiyo, golaha wasiirada si buuxda u ansixiyaan, waxay sharaf iyo karaamo iyo intaba u tahay dhammaan isgaarsiinta guud ahaan dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba. Waxaan qabaa sharcigan in wax badan uu ka tari doono nidaaminta shabakadaha iyo isgaarsiinta dalka ka jira. Waxaan qabaa inuu wax badan uu ka tari doono ilaalinta danaha shirkadaha isgaarsiinta. Waxaan qabaa wax badan inuu ka tari doono amniga ee dalka. Waxaan qabaa wax badan inuu ka tari doono in dakhli badan oo ummadda ka maqnaa inuu maarta dib u soo celiyo. Marka in maanta la ansixiyo, runtii wasaaradda waxay u ahayd maalin wanaagsan, waxay u ahayd maalin maarata qadarin leh. Waxaanu ka dhiganay markaynu nimid dowladda bishii Abril aynu la wareegnay muhiimadda koowaad inuu noqdo sharciga isgaarsiinta inuu noqdo mid meel mara. Waxaa la sameeyey la tashiyo badan. Marka maanta, alxamdulilah, haddii laga guulaystay, waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta, maamul goboleedyada, guddiga baarlamaanka ee isgaarsiinta iyo miidiyaha iyo golaha wasiirada. Inta waa ugu mahad celina oo si buuxda maanta iskugu raacay inuu shirkan heshiiskan oo maarata meel.